Aysan jirin. Dee waxa weeye cadam samcada waxa la aamusnaantu waxay ka mid tahay, waa raalli ka ahaanshahay ka mid tahay. Iyadoo waxaasu dhaceen oo waxaasu dhibaataa la geystay oo Kismaayo uu qabsaday Axmed Madoobe oo markaa dee nin Ogaadeena ku gabanayo oo le mataqaanaa Mareexaan baa inaga qaadaya ama Daarood kale aan waxba inooga ogolayn, inaysan xilkasnimo muujin iyo wada dhalasho muujin, iyaduna waa muuqataa. Waxaa taa ka sii daran maanta markii Daarood qaybo ka mida la qabsaday oo la qabsaday Sooriya, Sanaag iyo Cayn la qabsaday, Absame nimanka la yidhaahdo ama Ogaadeen majoritygoodu xoogna ma keenin, xoolana ma keenin. Xaqada runta baa laysu sheegaa. Bal nasiib daro, Daaroodkii kale oo waxa weeye ay Mareexaan number one ka yihiin bay weerareen oo duulaan ku hayaan, iyagoo markaa u dowladeynayo Etoobiya shaarkeeda usoo gashanaya. Soo ma garan? Marka waxa weeye sidaa dee Daarood ku wada ahaan mayno. Wuxuu yidhi walaalkay dhabeedo maxaan kuugu dhololayay, dhamacdii shisheeyaa maxaan kaaga dhicinayay. Mareexaan markay dowladnimaday haysteen oo shalayto madaxda ka ahaayeen, naf iyo maalba waxay lahaayeen iyo wixii Soomaaliyeed bay Ogaadeen ku difaacayeen. Maanta marka Mareexaan oo meel walba laga weerarayo, haddaad tiraahdeen, hadday yidhaahdeen Etoobiyaanu haysanaayo maanta dowlad baanu oo kililkaanu nahay, ciidamadeena iyo boolis aan ku weerarno, magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda ku qarxino oo ku layno oo ku dilo, waxaanu raalli ka noqonayna maaha. Adduunkuna maalin keliya maaha. Qof kastoo Ogaadeen oo halka iga dhegeysanaya hala gaadhsiiyo. Anuu nin Dhulbahantaa baanahay, nin Hartiya baanahay, raalli ka noqon mayno. Wallaahi inaanan raalli ka noqonayn iyo bilaahi iyo tallaahi inayduna aan xoogna taraynin oo markaanu cadow haysano aan cadow ishayno iyaduna aan garbaha iyaga imanaynin oo Daaroodkii noo hiilinaya aad dhabarka ka toogataan oo laysaan Ogaadana waxaanu idinka yeelayno maaha. Soomaad garan? Waa jiraan shakhsiyaad sharaf badan oo Ogaadeen ahoo mataqaanaa tolliimadu ku jirto oo maxaa la yidhaahdaa Daarood in la gumaysto aan ogoleyn way jiraan, laakiin majoritygiina waa aaminsantihiin, xoolana kuma bixisaan, xoogna kuma bixisaan. Waxaana cad daliil oo ah odayaasha Laascaanood maanta ka hadlay ya oo Sheikh Aadan weli number one-ka ka yahay, wuxuu yidhi xooggii iyo ragnimadii iyo tolnimadii aanu idinka filaynay markaa noomaydu keenin buu yidhi, waxaadna ku weerarteen reer kale oo Daarooda. Marka waxa weeye adeer ishuursanaan mayno. Soomaad garan? Haddaadse maanta waxaa la yidhi islaam baa ari badan lahayd baa la yidhi, islaam baa ari badan lahayd baa la yidhi, goblana way ahayd. Markaasaa xoolaha loo waraabin jiray oo wax la siin jiray oo la xanaaneyn jiray. Marka xoolaha wax kama bixiso oo ragga guriga kuu ooday xoolaha wax ka sii ma taqaano. Waxa weeye markaasaa la yidhi war maxaynu soo isaga waraabiya baa la yidhi. Nin baa maalin la hadlay oo wuxuu yidhi islaantiiba waxaa loo bixiyey Gaal Sur Weyn baa loo bixiyey. Wuxuu yidhi Gaal Sur Weynay taajir haismoodin buu yidhi. Adduunyadu maalinba nin bay ku jiftaa. Maxaa la yidhaahdaa, abaar baa dhacday, xoolihii baa ka dhammaaday, markaasay dilibsatay, markaasay dadkii dee qofay weji ku leedahay qof waliba waa la hadli waaye. Waxay tii maxaasaa la igu gelayaa? Waxaa la yidhi shalay markaad xoolaha haysatay ee dadku baahnaayeen dee waxba maataree madhaxaagii badashay. Marka Ogaadeenow haddaad isleedihiin maanta Etoobiya ayaad ku hoos jirtaan iyo Kenya oo iduun shidan ee Daaroodka kale ugu liitaa, waxa weeye ku digta ama wax ka dila. Yaa waxaanu leeyahay taajir haismoodina, gumaysi idinkaa ku hoos jira. Annagu waa soo kabanayna, dhul xoraanu joognaa, laakiin meel baanu anigu odhan maayo waydun laynaynaa iyo cadow baanu idiin soo raacaynaa, laakiin iduun heelin mayno. Haddaana maagtaana way iska kiin celinaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Laakiin inaad maanta Daarood dhowr jebiseen daliil weeye. Waxaana daliil u ah oo caddaynaya markii dowladda la weerarayay oo Daaroodka la leynayay oo wixii oo dhibaato aha lagu hayay, waa markaad jabhadda samaysateen oo wax ka leynayseen Daaroodka, wax ka leynayseen. Aniga ilmaadarada kuwii ugu badnaa in Cumar Jees iyo raggii u watay baa Afgooye ku laayay iyagoo qaxaya oo hubkii ka qaatay. Marka nin baa u gabiyey Dhulbahantaha oo wuxuu yidhi wax ma taran Ogaadeen hadday taran lahaayeene tabta socota maanta iyo xilliga taagan ma arkaane, mar baa tuhunsad yahay oo wakhtigu kugu tagliifaayo wax kastay towdeen, maanta way tala xumaadeene umana toosna meeshay warmaha kula taraareene buu yidhi. Yah iyadoo Daarood oo dhan la dilayay inay jabhad soo samaystaan oo USC iyo SB SNM ka soo barbar dagaalamaan wax meesha ku jiray maaha, tii uun baadna dabada ka wadaan. Dee markaa waxa weeye waxba hala hadhina baan idin leeyahay. Maradeeduna isqabanaynin oo ayd aad Daarood ka maaranteen oo leedihin waanu ka maaranay, dee waynu arki doonaa adduunku meeshuu saldhigto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa golaha shanta ilmo Daarood.
Khayrna waan idin rajeynaya. Waxaan rabaa inaan saaka ka hadlo arrin murugo weyn runtii aniga iyo dad badanba ku haya, kaasoo ah berigii dadkan Daaroodka la yidhaahdo, dee magacun bay wadaagaan, laakiin waxaa adduunka Soomaaliya kaga dhacay, dhibaatada ku dhacday iyaga dhexdooda ayay ka timi. Qurumuhuna marka ay coloobaan oo iyagu dhexdooda ka coloobaan oo isdhibaateeyaan, ta Ilaahayna waa ugu darsantaa. Haddaan ka soo qaado taariikhda reerkan Daaroodley, haddaan dib u raaco, waxaa jira dadku waa islaayaa, waa isqabtaa, laakiin waxaa jira qabaa'ilo Daaroodka ka mida oo u taagan inay Daaroodka kale dhibaatadiisa uun ka shaqeeyaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan saaka ka sheego, berigii dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka ahaa madaxda, ama dowladdii ka horreysay, sababihii Daarood loola dagaalamay oo Soomaalida kale ula dagaalantay waxaa ka mid ahayd nimanka la yidhahdo Ugaadeen. Gumaysigii iyo xaqdarradii Etoobiya ku haysay bay yidhaahdeen dadkaasu Soomaali weeye, waana dad xuquuqda Soomaalidu leedahay bay leeyihiin. Dowladdii 60kii dhalatay oo Daarood baarlamaankeeda iyo taladeeda markaa ugu badnaa, taas waxay u keentay colaadii Irar lagu sameeyey ee Daarood loo heshiiyey ee la yidhi haddii mataqaanaa Ogaadeen, iyadoo Daarood badan oo kale dee uu dego kelilka, oo Absame ka mid yahay oo Geri ka mid yahay oo mataqaanaa Oyteen ka mid yahay oo Daarood kale ka mid yihiin, laakiin dee majority waxa ah Ogaadeen baa ah, magacuna Ogaadeen buu ku dhacay. Marka Soomaalinimana dee xaq bay u lahaayeen, wada dhalasho iyo tuulnimana xaq bay u lahaayeen in Ogaadeen dulmiga haysta iyo xamxaarada iyo cadowga isu bahaystay laga celiyo, ee dalka Soomaaliyeedna uu noqoto raaskii iyo badhidii ay salka u ahayd oo mataqaanaa ilaa ay gurigoodii u yahay. Taa Daaroodkii gudaha joogay waxay dhaxalsiisay colaad fara badan. Waad ogtihiin oo Irir baa la sameeyey, ilaa iyo maantana waxa Daaroodka lagula dagaalamayaa Irir weeye. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd haddii nimankaas soo galaan oo xuquuq waddanka ku yeeshaan, madaxnimada iyo waddanka khayraadkiisa ay nala qaybsanayaan. Sidaa darteed waa in aan mataqaanaa Irir samayno oo isu gaashaan buraysano oo colaaddu halkaasi ka bilaabanto. Dowladdii Maxamed Siyaad, Ilaahay u naxariista, madaxda ka markii ay timina, xoog iyo xoolo Soomaaliya waxay lahayd buu geliyey inuu dadkaa xoreeyo oo ka xoreeyo Etoobiya ka xoreeyo. Dowladnimadii Soomaaliyeed isagoo Soomaalinimo iyo mataqaanaa dee islaamnimo iyo wada dhalasho intaba dowladdu ay isagu garwadeenka ka ahaa, oo aad arkaysaan oo ay taas run tahay, oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah Soomaaliya. Waxa Sooliya Sanaag iyo Cayn ka dhacayana raalli buu ka yahay oo waa la ogyahay. Marka waxa weeye wixii la hayay oo Soomaaliya haysay oo dowladdu ay mas-uul ka ahayd waxay gelisay sidii loo xoreyn lahaa dadkaa, looga xoreyn lahaa meesha, dadkaa loo gacan siin lahaa. Wixii ay dhaxal siisay dowladdii Soomaaliyeed inay halkaa ku lunto oo totally ay fashalkii Soomaali ku dhacay uu isaga halkaa ka yimi way caddahay, ninkii aqoon lihina wuu ogyahay. Waxaase nasiib darro ahayd dadkii markaa loo dagaalamayay oo dowladdii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii markaa qabiilka ahaaba ay naf iyo maal ku bixinayeen inay iyagii dowladdii burburkeedii ka qayb qaateen oo jabhad samaysteen oo Etoobiya kasoo duuleen oo mingistihii laga xoreynay hub ka soo qaateen oo Daaroodkii loo heshiiyey iyagu wax ka dileen oo dhabarka ka jabiyeen oo SBM u samaysteen. Ya wax cad oo la qarin karo maaha, taariikhdana lama qariyo. Waxa weeye walaalka hadduu cadow kugu noqdo inaad iska celiso waa muhiim weeye, runtana u sheegto. Daarood markii ay mataqaanaa loo heshiiyey gudaha joogo la yidhaha la laayo, iyaga ayaa loo adeegsaday oo soo raacay, oo iyaga oo markaa layidunka waxa laydin siinaya, Daaroodka kalena aanay eegin inay wada dhasheen iyo tullima inay ka dhaxayso. Wax la qarin karo maaha. Waxa weeye marka horta arrinta nasiib darrada Daaroodka ku dhacday reerkaas number one buu ka yahay. Intii ka dambeysana wixii lagula dagaalamayay iyagay ahaayeen. Haddaan kasoo qaadno Cabdilaahi Yuusuf, wixii la dagaalamayay oo waday nimankii markaa la dagaalamayay dowladda Cabdilaahi Yuusuf Ogaadeen bay ahaayeen. Dowladdii Maxamed Farmaajo wixii la dagaalamayay Ogaadeen bay ahaayeen. Dowladdii inkastoo aanan dee Ogaadeen reer ballaaran yahay oo aanan magacuunbaa dee la qaadanaya, laakiin Mar haddii aad aragto oo aad qaar ka mida oo iyagu wixii kasoo horjeesta oo diida,